Qof walboo saddex xanuun qabo Aayatul Kursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatul Kursi. Qisadaan dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa. Nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey, Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culamada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii telefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheed waxa waa xirfad aad u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambulansaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax ku tuhmi karo, maskaxdeeda la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayey. Marka weli way socsanta. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo, xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan. Calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii u sheegay, wuxuu dhahay maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay Aayatul Kursi gabadha hadda aawe sariirtay jiifta ah, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay.